11 bay dileen nimankii Cabdiguddi iyo rag dee aan la tirin karin oo dee odaynimo meesha u aaday. Waa heeseenoo abtiyaaladay may maydka aastaan.
Marka qolada saa lagu leeyahay waayo.
Dee waa nimankana dhowr iyo tobanka Dhulbaanta ay lahaayeen.
Sax.
Aroortii yaa la iskala.
Balaska. Sax.
Barqa yar markay ahayd yaa dabada loo taagay.
Sax. Sax.
Waxay isugu tageen meel la yidhaahda Gewla Laale.
Sax.
Yaa qaxoodii uu isugu tegey. Waa meeshii uu lahaa macadceedda oo soo baxdaan cudud idiin sheegtay. Caradhub markii laysku riday saban cabaadaya. Caruuraha ma layniyo, caruuraha ma laynay nin raga. Cayma ma u diidnay reer Daahir ciid kama filayn. Caydhiskii shalayee bal inay cawaan wuxuu yihiin mala caruureed leh. Dhar cagaaran iyo maal wixii sabada ceegaagay ilaa cadayna kama qaadan. Oo ways cajabiyeene carwo moodnay subaxa waxay nooga carareen. Darba caayaya hadal xun sow kama cadhoon futa xun bay ka xanaaqi jireen bel berigii hore.
Marka maama
Garan Nuugle markay qaxootigoodii isugu tageen yaa tala caddaata. Marka Xamdi wuu ka carar oo Gooja Cadda waa ka carar oo Caynabo wuu ka carar oo meel walba marka oo hayaha wuu ka cararay.
Markaa soo dhawaada mar kale waxaan kula kulmay jidaha hore, gaar ahaan aagga salinta buurta Garab, taliyaha ururka 43aad ee ciidamada qalabka sida ee SSC Khaatumo, Bashiir Cismaan Ismaaciil Waraaba Dheere. Taliya, soo dhawow. Dee marar badan waxaad falanqaysay siyaasadda iyo marxaladda dalku kolba meesha ay marayaan. Bal waxaad taliye kol hore waxaa baxday oo dad badan isweydiinayeen, maxaad ula jeeday maahmaahdii ahayd inay fuftada inay kahayeen geliya, maxay ku timi?
Bismillaah, waa dhowahay first, marka hore waa dhowahay, waa mahadsantihiin. Adeer, waxay ku timi waxay ahayd 1983gii oo ninkani uu baxsaday jamhado oo uu ahaa contrabandira waxa la yidhaahdo, isagoo sarkaalaba Etoobiya waxay soo abaabushay SNM-ta iyo SSDF, jamhadihii Soomaalida lagu duminayey, dowladda Soomaalida lagu duminayey. Ninkaasi markaa tolkii buu dhex yimidoo niman reer Daahir oo Ilaahay barwaaqo siiyey iyo reeraha kan Dhulbaanto ay wada degan yihiin hawdkaasuu yimi, col buu abaabulay. Nin reer Muuse Yuusuf, isagu waa baha walbaan u malaynaya, saasaan filaya, nin Muuse Yuusuf oo ina Mooreeyo la odhan jiro, odaya oo talaqabeena, yaa wuxuu yidhi dee goobta ma joogine sida laga sheegay ee taariikhda gashay yuu wuxuu yidhi waray nimankaa dowladda iscaydhcaydhsanaya iyo saraakiisheeda iyo xabashideeda, dad shacaba baynu nahaye, dadka ayaan laynagu dirinoo dowladdaasina waa dowlad Soomaaliyeed, dadkuna waa dad Soomaaliyeed oo aynu isdhallay, Dhulbahantaasi inaga daaya colaadda oo Habar Jecloy oo weliba Maxamed Abakorow, oo Maxamed Abakorow haddaad diidaan reer Daahirow, oo waxa weeyaan haddaad diidaan reer Yuusufow, war inaga daaye, war colaadda inaga daaye. Waa laga diiday. Ladnaantu de waxay iska leedahay kibir iyo waxaan magaranaysaa Ilaahay mooye aan cid kale u sugnaan. Waa laga diiday dagaalkiiba. Nin Dhulbahantaa bay horta dileen oo magaalada si ay fidnada u abaabulaan, oo gabadh ka qabay weliba oo labada haye, haye weyne iyo haye yare.
Sax.
Waa 1983 dhammaadkiisii yay dileen ninkii.
Sax.
Markay suuqa ku dileen oo weliba wallahi waxaanan kaa ku dhufanayn iyo war kuma dhufan kartaan iyo babab, isagoo makhaayad ka fadhiya.
Sax.
Niman odayaala baa malaameydkiisii iyo damcay inay soo qaadaan oo aaday labada hayana wax isu dhow. 11 bay dileen nimankii Cabdiguddi iyo rag dee aan la tirin karin oo dee odaynimo meesha u aaday. Waa heeseenoo abtiyaaladay may maydka aastaan.
Marka qolada saa lagu leeyahay waayo.
Dee waa nimankana dhowr iyo tobanka Dhulbaanta ay lahaayeen.
Sax.
Hayiin iyo dayiin iyana way isu yimaadeen, Dhulbahantana way isu yimi. Barqo aroortii yaa la iskala.
Balaska. Sax.
Barqa yar markay ahayd yaa dabada loo taagay.
Sax. Sax.
Waxay isugu tageen meel la yidhaahda Gewla Laale.
Sax.
Yaa qaxoodii uu isugu tegey. Waa meeshii uu lahaa macadceedda oo soo baxdaan cudud idiin sheegtay. Caradhub markii laysku riday saban cabaadaya. Caruuraha ma layniyo, caruuraha ma laynay nin raga. Cayma ma u diidnay reer Daahir ciid kama filayn. Caydhiskii shalayee bal inay cawaan wuxuu yihiin mala caruureed leh. Dhar cagaaran iyo maal wixii sabada ceegaagay ilaa cadayna kama qaadan oo ways cajabiyeene carwo moodnay subaxa waxay nooga carareen. Darba caayaya hadal xun sow kama cadhoon futa xun bay ka xanaaqi jireen bel berigii hore.
Marka maamahda waxaa keenay waa la jabay.
Markay jabeen ee laysu tegey ee dee la furtay ee meydkii iyo dhaawicii ay ka tageen ee laysku baaba'ay, ayaa qaxoodii wuxuu galay meel Gawla Laale la yidhaahdo udha Biroole. Waxaa laga saaray Hay oo waxaa laga saaray Biroole oo waxaa laga saaray, intay qaxeen bay meel Gawla Laale la yidhaahdo Garanuugle oo Gawla Laale laga saaray, Garanuugle isugu tageen. Cafwan, Garanuugle markay qaxootigoodii isugu tageen yaa tala caddaata. Markaasaa la waryaaye, bal inoo taliya. Way ribatay dee dad shacaba, wixii jamaad ahaana iska cararay, waxna waa la laayay, isagiina carar, isagoo ugu horreeyey wax carara. Markaasuu yidhi odaygii taliye taladiisa la diiday yaa wuxuu yidhi, waryaaya, anaa talahaya. Saalayo waa maxay? Mooreeyo inuu mooreeyo magaciisii waa liqsanaya.
Markii hore ku taliyey inaan
Haa, inaga daayo colaadda oo nimankaa jamada aan idhaahno waroodo xabashidiina iyo meelihiina aado, annaga dhibaatada nagala dhex baxa. Ee laga diiday baa wuxuu yidhi, war anaa haya. Oo dee ina Kaahin bay ka raaceen. War anaa tala haya buuhi. War bal waaye soo daaba maalintan hadee talaa loo baahan yahay. Wuxuu yidhi fitada ina Kaahinina geliya, ilaa waataad shalay diideenoo tiisi xumayda u waday aa qaadateene kawdhe. Odaygu marka horta Xamdi wuu ka carar oo Gooja Cadda waa ka carar oo Caynabo wuu ka carar oo meel walba marka oo Hayaha wuu ka cararay.
Markaa dagaalkaa Haye iyo
dagaal Tukub la yidhaahdo oo halkaa meel ka dhacay buurta wuu ka cararay. Oo odaygu dee waa iska waana bela abuur.
Marka waxaad dhihi kartaa dallaanku hadda waxay ku waabariisteen jabkii 25-ka August, boqolaal jab oo kale ka dambeeyey.
Ka horreeyey.
Ka horreeyey.
Kana dambeeyey. Ilaa hadda 25-ka August waa tii Oog uu ka cararay oo isma taagin, ciidanka uma joojinoo dee waa tii uu ilaa hadduu wuxuu hayo istaafyadiisa iyo wax soo dagaalgeliyo. Marka odaygu horta nin sarkaal oo military ah, waana nin weyn, waana nin siyaasi oo dee maaragtay kolley markii hore Soomaali ahaa. Hadda waxyaaba badan bay sheegsheegayaan. Hadda waxaanu leenahay.